Muwaadin, ma og tahay marka la horkeeno garsooraha cidda xidhan, garsooraha waxaa ku waajib ah inuu aad u hubiyo inuu booliisku hayo caddaymo lagu aamini karo in ay suuragal tahay in maxbuusku galay dembiga loogu shakisan yahay?
Haa, waa waajib in qof kastaa uu hoggaansamo lana shaqeeyo ciidanka nabadgelyada ee raac haddii lagu yidhaahda nakeen, ileen ciidamada nabadgelyadu waa saaxiibka dadweynaha.
Ogow muwaadin, waxaad ka dacwoon kartaa: 1, saldhig biliis; 2, xafiiska xeer ilaalinta; 3, maxkamadda.
Ogow muwaadin, qofka xihan maaha dembiile ilaa maxkamad xukunto. Waxaa loola dhaqmayaa dembilaawe.
Dacwad dembi waxay bilaabataa marka dhibane faldembiyeed cabashadiisu u soo gudbiyo saldhigga booliiska.
Qofku waxa uu xaq u leeyahay in dacwadiisu u gudbisto maxkamad.
Ma og tahay muwaadin in maxkamadda degmada ay awood u leedahay inay qaado dacwadaha madaniga ah sida arrimaha qoyska, dhaxalka iyo dacwadaha ciqaabtoodu fududahay?
Ma og tahay muwaadin in dhibane faldembi uu xaq u leeyahay in uu dacwad dembi ku furo cidda faldembiyeedka kula kacda?
Muwaadin, ma og tahay garsooruhu damaanad waa uu ku bixin karaa eedaysanaha marka uu hubiyo in qodobka eeddiisu uu damaanad leeyahay?
Xeer ilaalintu waxay eed ku ogtaa qof marka ay hayaan cadeymo ku filan oo ay maxkamadda horteeda ka caddayn karaan si shaki la'aan ah in qofkaasi dembi galay.
Ogow muwaadin, sharciga cidna uma xirna, waa loo siman yahay, wax ka sarraysaana ma jiro.
Soo gudbinta fariintan waxaa taabagelisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.